الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Cawada hadda aan idinla hadlayno, Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisii cashadii ayay u fadhiyaan caasimadda Garowe ee Puntland. Cashada kadibna waxay ku dhawaaqi doonaan ama uu Deni ku dhawaaqi doonaa inuu u tartamayo madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni waa murashax, laakiin marka uu israshaxo kadib mawjadaha kusoo furmi doona, mawjado aad u tiro badan. Crisiska laga bilaabo beritoole Puntland waa ay ka bilaaban doontaa. Waxaa jiray kudlad baarlamaanka Puntland ee ka soo jeeda gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Mudug ay isku ballansadeen haddii Deni uu noqdo murashax, dastuurka sida uu qabo in madaxweynaha uu automatic noqonayo ninka Dhulbahante ee Crash. Dhulbahantana taasi way doonayaan, ilaan kursiga Puntland waa laga ilaalin jiray inta badan, Maxamuud Saleebaan baa ay ku warwareegtaa baasha. Marka waxaa la isku hayaa waxay tahay jagada Karaash markuu banneeyo kadib in la doorto oo madaxweyne ku-xigeen loo doorto Puntland, taasoo ka dhigan Siciid Cabdulaahi Deni hadduu soo wareero inuusan kusoo noqon karin booskiisii. Sifo ah ayay ka shaqaynayaan nimanka Cumar Maxamuud iyo gobolka Bari iyo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha. Horta Siciid cashada hadda loo fadhiya now, haddii ay jiraan dad nagu beenin kara, waxaa weeye waxaana dhihi kartaan been baa sheegaysaan. Hadda Garowe cashada hadday u fariisteen Deni iyo tiimkiisii, cashadiyaa socota. Cashada markay dhammaystaan kadibna Deni waxa uu doonayaa in uu idaacadda soo hor istaago, uu yidhaahdo anigu murashax baan ahay. Horta walaalayaal, arrinta doorashada waa isa saar, wax dib loo dhadhigaayo iyo ma jirto. Waa midda guddoomiyaha baarlamaanka. Dagaalka ugu badanna guddoomiyaha baarlamaanka waa laysku riiqbi doonaa. Siciid Cabdullaahi Deni wixiisu waa isa saar, uuna tartamayaa. Guddoomiye baarlamaan in uu raadsado oo nin Daarooda uu saarana, taasi rajadeedu way yaraatay. Isagu inuu tartamuu doonayaa. Arrintaasi waxaa aada u taageeraya Hawiye. Hawiya waxay lahaayeen ama Digil iyo Mirifle ama Daarood midkood aan saarno, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni in Hawiye ma arkayse ay tartamaan, Daaroodna guddoomiye baarlamaan lagu reebo, somehow yasmu u arkaa. Marka Rajadaasi aad bay u yar tahay. Waxaa laga yaabaa nin Digil iyo Mirifle ah in la keeno oo murashaxa Ukraine laga soo wado oo Deni Axmed Madoobe ay keenaan, Deni taageero in Hawiye guddoomiye baarlamaan lagu fariisiiyo, si meesha Farmaajo uu la tartamo, Digil iyo Miriflena uu u tartamo. Digil iyo Miriflaha nin Digil iyo Miriflaha lagu jebiyey inay u keensadaan, oo sida haddii Deni xataa uu soo bixi waayo nin Digil iyo Miriflaha madaxweyne ay ka dhigtaan, laakiin iyagu ay wataan Deni Axmed Madoobe. Qolyihii Villa Soomaaliya, Farmaajo iyo iyaguna waxayba taagan yihiin bahashaan hala dadejiyo, guddoomiyahan baarlamaanka waan dhawri la'nahay. Maraykankiina dib uu isu saxay, macnihii waxa warqadii daraad Muuse Geele iyo Rooble ay usoo dusiyeen waxaas kuma jirna camal. Qaswadayaal baan diiwaan gelinay. Waxaa weeye, war aniga waa kuu sheegay, Farmaajo meesha waxaa ku haya American. Ha, nimankan mucaaradkana isagaa dhahayay gala gala, anaa idinla jira. Wuu isku xuuxaaxinaya maogta mar walba, laakiin haddii Farmaajo Maraykan uu rabay inuu meesha ka saaro, already mar horuu bixi lahaa. Marka Farmaajo Qadaruu lacag ka soo qaatay, lacag waalan. Isaga bahashan wuxuu leeyay maxaa loo sugsugayaa? Macnihi tan madaxweynaha aan sugno, laakiin middan guddoomiyaha baarlamanka ah ya Gedo haddii la diido doorashada, Ceel Waaq uu yidhahdo Ceel Waaq nafsadeeda xabadda aan gelino, dalka annagaa leh, Gedo kuraasteeda ha lagu dhufto. Sala Allahu wabaarak. Maraykankiina digniinay soo saareen, waa in deg deg kuraasta Deni, weliba Deni, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobay toos ula hadlaayeen tookadan. Warqadda waa aragteen, haddaan been sheegaayana waan idin tusayaa, waan idin tusayaa. Maraykanka toosay u hadleen maanta. Waxaa la yidhi doorashada may tallaabo dambe dib ma loo dhigi karo. Warqaddaasi waxaan jecelahay in aan idin tusaan jecelahay biidni Illahi baari. Warqadda waa tan, haddaan been ka sheegayo waa tana. Maxaa ku qoran? Ambassador Andres spoke with Saciid Abdullahi Deni after completion of Puntland races. They agreed finishing all parliamentary races in vital for the next phase of a phase of the electoral process. U.S. Somalia urges President Madobe and Gudlawe Hussein to complete races in line with prior agreements. Maraykan canaantiisii magacyadu dhabay, xataa Deniyay la hadleen, waa soo dhammaystirtay maanu ahaa. Okay, Guudlaawe iyo Axmed Madoobow soo dhammaystira sida ugu dhaqsiyaa badan. Hirshabeelle kuraasta ma soo dhejisay hadda? Bacdal America waa kuu sheegay, annaga daba dhilifiinaan nahay. Haddaan annaga war aan iska maqli lahayn, yaa dalkaba intaas ma gaareen, qaxootina ma noqonin annaga, qaxooti ma noqdeen. Marka Farmaajo wuxuu leeyahay bahashaan maxaa loo dadaahinaya? Waaba isa saare, waaba isa saare, maxaa loo daadaahinaya bahasha? Naga dadajiya guddoomiyaha baarlamanka. Mar kale aan kuugu celinaya, Farmaajo iyo tiimkiisi Hawiye guddoomiye baarlamaan in la saaro tartanka markaasuu u fududaanaya. Wax Raxaweyn loogu asxaan samaynayo oo gaara ma ahan, dantii baa meesha gashay. Siyaasadda ma og tahay way dhib badan tahay. Sababtana maadaayaan kuu sharaxay, waxaan ku dhahay haddii Hawiye guddoomiye baarlamaan uu ku fadhiisto, Farmaajo waxaa la tartamaya Siciid Cabdullaahi Deni iyo yaa kalehe iyo Lafta Gareena la tartamaya. Haddana intaan kuu sheegaya waa intaas iyo nin kale oo Hawi Daarood ay keeneen Deni iyo Axmed Madoobe oo Digil iyo Mirifle ah. Marka sidii Qadar Guuleed uu sheegi jiray, wareegga koobaad baan ku qaadaynaa hadda kahor markuu dhahayay, shaxdaas waa wareegga koobaad inay ku qaadaan bay u badan tahay. Waxaa laga wada hadlayaa 180, 185, 200, 190 wareegga koobaad Farmaajo uu ku qaadaya haddii Hawiye, waayo 15-kan musharaxiinta ah ayaa haraya oo isu bahaysan lahaa. Laakiin Hawiye hadduu guddoomiye baarlamaan aanu noqon oo Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan u noqdo, ogow 15 Hawiye, 20 baa Farmaajo la tartamaysa. Isbahaysi xulufooyin bay ku samayn Nabad iyo Nolol. Kadib Deni baa taagan. Hadda ma fahmaysaa? Waxay u badan tahay dhabarka in laga jebiyo. Marka ninkan Farmaajoa wuxuu leeyahay bahasha Nimankan lacag ma haystaan hadda mucaaradkaa. Xasan Shiikha ugu roonaa, lacagta way ka dhamaatay. Sheekh Shariif lacag ma haysto. Siciid Cabdullaahi Deni hadda wuxuu doonayaa gacan labaad oo dibadda inuu aado oo lacag uu soo urursado. Fursaddaasi in la siiyuuba diidan yahay marka. Macnihi guddoomiyaha baarlamaanka fursaddaasi in Deni iyo la siiyo oo ay maalgeliyaan oo lacaga dibadda ay ka soo qaataan, bahasha isa saar in laga dhigo. Horta guddoomiyaha baarlamaanka inuu doornaado, Rooble inuu dhaco si deg dega, ilan mas-uulka dalka wuxuu noqonayaa guddoomiyaha baarlamaanka, isagaa haynaya. Farmaajona musharax caadigu ku dhawaaqa markaas xafladiisuu dhigan. Ha ninkii musharaxnimona mar hadduu ku dhawa, marka waa kan hadda Deni uu ku dhawaaqaayo. Marka walaalayaal, shirkii Hawiye ayaan eegi doonaa. Marka natiijada waxay idaacada u sheegi doonaan wax kala waayo, laakiin shirka saddex qodob ayay ka soo saareen oo hoose aan la shaacinaynin. Udub dhexaad kow, shirka magaalada Baydhabo in la majaxaabiyo oo xawaaraha uu ku socdo la kala dhimo, in khalkhal la abuuro oo ah guddoomiye baarlamaan hadduu idin dhaafo wax kale ma helaysaan, bababababa waxaasi. Qodobka saddexaad waxaa weeye Digil iyo Mirifle aan u geliino. Geliin ma taqaanaa? Geliin aan u hooyanno. Ani shalay aan wax kuu sharaxay, aan u hooyanno. Qodobka hoose waa shirka, waxaa bannaanka laga sheegaayo doorasho wanaag. Aan u hooyanna macnaheedu waa maxay? Marka aan u hooyanna waxaa weeye shirka aan qayb ka noqonno, aan dhex galno, kadib markaasaan si fiican u majaxaabin karnaa. Digil iyo Mirifle Majeerteen hadda wuxuu ka caraysan yahay Digil iyo Mirifle isbaxaysigiisoo uu waayey. Nimanka Hawiyaha ah iyo Majeerteen way kala dhaqaaqeen, way kala tageen, xulufaysi ma ahan hadda. Okay, intee noo furan marka? Si kale ma lahane, aan Digil iyo Mirifle isku maqiiqno Mayland, waddo kaloo noo furan ma jirto. Maxaan yeelaynaa? Waan u geliimaynaa cimaamad Digil iyo Miriflow. Xasan Shiikaa wax qalday, siyaasiyiin baa wax qaladay, weligaan xulufaysiyaan ahayn, dad isla jiraan ahayn. Yaa waan idin geliinay, ugaaskiyaa socda, odayaashiyaa socda, dad kala tagaaya ma nihin. Annaga haddaan nahay Hawiye, Habar Gidiraa wax ku dheeshay oo ma arkaysa Gulgudud intay ka timaaday dhulkiina idinku soo weerartay 96-dii, 95-tii, Bakool iyo meel walba idinku timaaday. Haddana markii dambe Shabeellada Hoose idinku qabsatay, isbaaro idin dhigatay. Waxaasoo dhan in laydinku fiirsado ma ahayn. Waan idin geliinay lixdiini gobol idinkooleba, macnihii Xasan Sheikh oo annaga naga dhashay idinka kala gooyey. Siyaasi baa intuu soo istaagay Baydhabo waxay tahay male bababa yiri. Marka sidaa awgeed war siyaasi yiri waaye, waana ka raalli garaynaynaa, waa geliimaynaa. Iyagu marka waxay rabaan sidii Cali Mahdi. Cali Mahdi nin fiican buu ahaa oo xariifa sida xaqiiqada ah, oo laakiin siyaasadiisii banaanka, tusaale ahaan Mudulood markuu shiraayo Cali Mahdi wuxuu soo shirinaya Mudulood. Shir Mudulood wuxuu ku casuumi jiray Soomaali oo dhan. Waxaa imaanaya Dir, waxaa imaanaya Daarood, waxaa imaanaya xataa kuwa Etoobiya ka imaanaya, Soomaalida, kuwa Kenya, Digil iyo Mirifle. Markii ugu dambeysay xataa waa tii Lafta Gareen uu ka qayb galay Cali Mahdi markuu noolaa. Macnihi wixiisi dantiisi isagoo wata shirbeeleed ah, haddana Soomaalida o dhan isugu yeeri jiray. Marka Cali Mahdigii wuu geeriyooday, shaxdii Cali Mahdi bay rabaan inay Baydhabo hadda geeyaan. Marka oy dhahaan annaguba shir waa qabsan jirnay, Soomaali oo dhan waan u yeeri jirnay, maadaama aan gelinay hadda aan idiin soo gelinay, aan idiin soo hoyanay, shirkana qayb baan ka nahay, annaga ma idinka maaranno, dad kale maaran ma nihin. Yaa waxaa qaadataan baan idinla qaadnay. Digil iyo Miriflow, haddii shalay shirka Dir iyo beeshay shanaad iyo Digil iyo Mirifle ay ahaayeen, annagana waa ku jirnaa. Laakiin waxaa meeshaasi ku jira nin la yidhahdo Buur Madow, Boqor Buur Madow ay adduunka ugu necab yihiin. Marka ninka sidaa u gelayay laba nin waay, Sheekhaal iyo Buur Madow. Buur Madowna Baydhabo wuu tegaa shirka haddii la qabto. Buur Madow Baydhabo wuu tegi, Buur Madowna ninka waxaan oo dhan ka shaqeeyay inuu yahay bay aaminsan yihiin, iyo Fahad Yaasiin iyo hadda ma fahmaysaa, shiiqaalay ugu neceb yihiin hadda iyo Buur Madow. Marka waxay dhihi doonaan kuwii baraha bulshada ka hadlay oo Digil Mirifle u gafay oo macnihii saa sameeyey, sida ay rabaan inay ku tagaan. Raalli ahaada. Aadan Soronsoor iyo raggaasi inay dhisaanna way rabaan oo guddoomiye baarlamaan ay saaraan, laakiin hadda shaxda go'aanka la gaaray waxaa weeye, war filinkan shaqayn maaye, Baydhabada aan iska xaadirino. Mar haddaan dhex galno waan ururin karnaa, ilan xildhibaanada hadda la doortay magacyadooda xataa lama, taleefanadooda xataa lama helo inta badan, wax la yaqaan maahanba. Xildhibaanadii hore way is yiqiineen, hoteellay isla jiifan jireen, aargoosatay isla cuni jireen, way isla baashaali jireen. Xildhibaanadii hore Digil Mirifle Xamar markay yimaadaan waa dad 20 sano kuraasta ku fadhiyey, 15 sano, 12 sano. Laakiin xildhibaanadan cusub war lambaradooda xataa wax yaqaana way yaryihiin. Lamba helista lambarkiisii adiga horta qofka gor wuxuu is leeyahay xildhibaankan xataa cusub, marka aad nimankan Hawiye la sheekaysanaysid armaa cod lagaa duubaa. Haddii cod lagaa duubo kursigii armaa weysaaba, kursigan dahabka ah oo 3da milyan maraayo oo hadhowdiina qofkii ku qaadan doono boqol macnihi 300,000, $1 milyan, $3 milyan, $5 milyan ku qaadan doona saldanadan dahab ka noqotay. Haddii inta macnihii nin Hawiyaa intuu kula soo hadlo, taleefon aa ka qabatid, adoo la sheekaysanaya keliya, haddii Facebook la soo dhigo, saw kuma dhammaanin. Horta xildhibaanadii cusbaa ee yaryaraa ee Digil Mirifle waxaana oday looga dhigay Taliyo Shub, kulli dhalinyaro waayo, laakiin yaa lagu soo daray? Nin dhaha may intaan marayna, inta may ka leexda, inta qodax waay, kuwii waay, inta kuwiyaa jooga meeshaan bamaa ku duugan, may inta ka booda intaan aadaynaa. Taliyo Shubna oday baa looga soo dhigay. Xoolaha ma aragtay? Xoolaha marka la soo daayo yersin ayaa lahaa, dhalinyarada ay soo raacdo waxaa lagu soo daraa hal nin oo weyn oo oday ah oo saaxada markuu tago ama ceelka uu tago yaa la waastayn karaa dadka ceelka jooga ama warta jooga ama gorofka oo ma arkaysa xeerarka yaqaana. Ila ilmahan iska baxaa la dhihi karaa, biyo idinma waraabinayne ee xoolaha. Marka oday ku soo dareen ciidankana Xamaray joogaan, ogow, Dabageed la gelis dambe way dhammaataan, Xamaray joogaan. Waana taliye maanta xataa meeluu karmeerayay tuutihiisana uu wataa, waana xildhibaan. Waxaa la leeyahay taliyaha asluubta ahna xildhibaan federaalka ah. War sanadkan mucjisaan aragnay. Marka isku soo wada duub, hadda nimanka waxay leeyihiin, niyow Mukhtaar Roobowgii aan ka cabsanaynay oo aan la dagaalamaynay haddaan Hawiye nahay, Lafta Gareen aaba nooga daranba, wuu noo gambaday. Waxaan islahayn Lafta Gareen ma arkayse waa ku xameelan kartaan, waad waabsan kartaan, waa maqaarsaar mucaarada idinku kicina inaad dhihi kartaan. War ninkii Mukhtaarkiiba kana nooga daranay dheen. Hadda Mukhtaar Robow Lafta Gareena nooga daranay dheen. Ninkii yidhi tuutaa dowladda, isbaarooyinka qabiilka kud iyo kir baan iska dhihi doonaa, kaan aan la ka cabsanay kanaaba ka sida wuu noo gambaday dheheen Lafta Gareen. Waxaan u haysanay inaan ku adeegan karno sidii Digil iyo Mirifle aan ugu adeegan jirnay siyaasiyiintooda. Wax kaloo nagu noqday mucjis. Marka sidaasi daraaddeed shirka magaalada Baydhabo ma baaqanayaa? Ilaahay baa og, laakiin koo baaqanayo uma eka. Fool timaaday guda qarsiimo ma leh. Ma la fashilin karaa? Koo la fashilin kara uma eka. An intaan ogaa kan koo la fashilin kara Ilaahay unbaa fashilin karaa, laakiin uma eka, saansaantiisa ma leh. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Dheere iyo boorsooyin la tagaaya meesha. Soomaaliyan hadda baahi baa jirta, lacagaa loo baahan yahay. Boorsooyinkii aan ogaa ayaa la geynayaa. Cabdiraxmaan Dheere iyo rag aan ogahay haddii boorsooyinkii ay qaadaan, baashana Qadar waa laga soo qaaday, saa'iday u taallaa farxisada. Wallaahi bilaahi tallaahi saasay isu rasiisantaan ku dha iyadoo abubidaar ah. Ya Villa Soomaaliya way qarxaysaa, lacagay qarxaysaa. Waan kuu sheegay Guddoomiyaha baarlamanka 300,000 ay u qorsheeyeen halkii xildhibaan. Waxay la diyaar yihiin haddii mucaaradka ay $500,000 halkii xildhibaan ay ku bixiyaan guddoonka baarlamaanka si nin Digil Mirifle loo saaro, $1 milyan baa xildhibaanka gacanta laga saaraya Nabad iyo Nolol. $1 million ku dhufo xildhibaanada markaa gadanaysa kulli waa inaan lacag siisaa. 275 xildhibaan baa golaha shacabka guddoomiyaha dooranaysa. 275 ku dhufo 1 milyan. Ilaalada ku baxaysa iyo ma arkaysa biyo cabaalka iyo taleefanada iyo dulaaleynta iyo isku xidhka waxaa ku baxaya xagga dhig. 275 milyan bay diyaar la yihiin Nabad iyo Nolol in ay ku saaraan. Xisaabtana ku dar, Qatar iyo Imaaraadkana way heshiiyeen. Qatar waxay qaabilsan tahay dhaqaalaha, Turkigana milatarigu qaabilsan yahay. Turkiga iyo Imaaraadkana way heshiiyeen. Imaaraad iyo Qatarna Soomaali iyagaa isaga dhow. Qodobkaasa hilmaamin, maxaa yeelay Carab waay, annaga cabiidiinaan unahay agtooda. Ilaahay aan cabiid u nahay, laakiin iyaga yaa cabiidayna dhahan. Marka sidaasi daraaddeed, marka kana lacagtuu soo guray, kana milatariguu dhisay Turki. Marka bahasha si darana loo soo qaaday magaalada Baydhaba. Marka waxaa taalla beeso, ani hadda ma hubo, laakiin war waxaa soo gaaray Cabdicasiis Lafta Gareen inuu berritoola imaanayo Muqdisho. Su-aal baan weydiiyey marka, hadduu yimaado say suuragal ku noqonaysa habeen dambe inuu shir Baydhabo xildhibaanada 77da uu kala qayb galo? Waxaa laygu yidhi ma u malaynayn inuu soo baxayo, laakiin haddii uu soo baxo de waxaan waa diyaarad. Diyaaraddana Soomaaliya sida kuwa Yurub oo kale maahan. Diyaaradda $10,000, $5,000, 25 qofay qaadaa, 30 qofay qaadaa. Intuu gelinka hore yimaado uu gelinka dambena noqon karaa, ama habeenkii uu noqon karaa xataa. Ilaan shirkaasi horudhiciisi waxaa weeye kan ma ahan mid idaacad inta badan u baahan in lagu baahiyo, qol bay gelayaan, laakiin kan weyn waa kan 25-ka. Marka shirkii magaalada Muqdisho lagu qabtay waa la celin waayey, go'aanada dagaal waa la isku raaci waayey. Wax dagaal baan maalgelinaynaa dhahaya ya ama ma arkayse. Natiijadu waxay noqotay Digil iyo Mirifle aan u gelino shirkaba aan ka qayb galno. Marka shirkan Soomaali ma qabsanaysa? Haa, annagana hana lagu daro, waana gelinay. Ha, inaan la shaqaysano, waxaan ka goosan karna aan ka goosanno, because waxay dhaheen sidaan ma shaqaynaysa isbahaysi la-aan. Isbahaysigii aan lahayn Puntland ma jeerteen, xariggay noo jareen. Siciid Cabdullaahi Deni sidaa xataa uma fiiriya Hawiye, maba fiiriyaba. Hal senator uu ka diiday, hal xildhibaan uu ka diiday inuu ugu daro. Marka afar baa rashaxan beelood xildhibaan ee guddoonka baarlamankana waxaa u rashaxan 20 qofood oo Hawiye ah. Ilaa iyo hadda way ku biiri karaan kuwo kale, inay isdhimaan lagama yaabo. 20 qof oo Hawiye ah ayaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Adle Duduble oo hoggaanka u haya iyo Murusade oo Farmaajo seedi ay leeyihiin. Yuusa ku sirin Xasan Cali Khayranaya, iska jir, iska jir Xasan Cali Khayre. Kambeynkii 2000 dad baa xanuunsaday, iga dheh, fayrusaa la igu soo furay, waad u jeedaan. Warka aan sheegayo waa masiiri. Annagu dad virus kuma furno, dadka afkoodu ma qabanno, ummadaha kale xataa nacaynaya, laakiin annagu annagoon dadna caynin haddii aan xaqiiqada ka sheekaynayno, farta iyo boogtaa is og belbelaysa. Virusaa la isku dayaa, waa la dambaabi, in nala aamusiyaa la isku dayo, problem jiro waay. Marka inta taasi ay ka baxayso oo xaqiiqa aan u noolaanayno, annagu xaqa waan ku addimaynaa biidni illaahi baari, annagoona qofna ku xadgudbaynin. Dudubla ugu horreeya, Murusade Xasan Cali Khayre yuusa ku sirin, iska jir. Maxaan saas u leeyahay? Kambeynkii Xasan Sheekh Maxamuud markii lagu jiray 2016-ka oo Farmaajo uu imaanayay, cambaignerka ninka dhaqaalaha lagu aaminay Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiishay Xasan Cali Khayre ayuu ahaa. Xasan Cali Khayre ayuu dhaqaalaha u dhiibay. Muxuu samaynayay Xasan Cali Khayre? Laakiin lacagihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaado xildhibaanada inuu siiyo ay tahay si Xasan Sheekh ay u doortaan. Lacagta markuu siinayo wuxuu dhahayay: "Lacagtan Farmaajaa idin siiyey, Farmaajo doorta, afkeenana waa isku ammaan." Ogaada, dadkiiyay u safan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Berri oo kale doorashada markay tahay, 195 xildhibaan caawa oo kale Xamar ay ku shireen. Xasan Sheekh Maxamuud weliba intuu la yaabay taliyihii hore ee booliiska u dhashay Mayland, Genaraal Xamud Gitariste, wuxuu yidhi: "Waxba haisdaalinina, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqonaya." Isagoo sarkaal boliis ah ayuu xataa siyaasadda dhex galay markaasi. That's why markay Farmaajo iyo yimaadeen hore jagada looga qaaday. Marka 195 markay usoo xaadireen, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Beritole wareeg horaan ku qaadaynaa." Laakiin ninka lacagta u dhiibay oo yidhi lacagta c habeenkaasi Xasan Cali Khayruu ahaa, Murusade. Lacagta markuu siiyaba wuxuu leeyahay: "Farmaajo ugu rid lacagtan, Farmaajo ku siiyey, iska jir, ninkaan kuma siinin." Xasan Cali Khayre markaasi dhiil hoosuu kula jiray Farmaajo, haddii Farmaajo uu soo baxo inuu ra-iisul wasaare noqonayo. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii marka howlka la isugu yimaaday ma isbedelay mise isma bedelin? Ninkii 195 xildhibaan lahaa meequu dhaafi waaye? Boqoluuba gaari waayeba. Wuu yaabay, war xaggee lagaaga yimaaday? Ilaan Xasan Cali Khayraa toogtay. That's why Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh ay isu necab yihiin ilaa hadda. Farmaajo markuu soo baxay, intaasoo dad ayuu ka doortay, ra-iisul wasaare ka dhigtay Xasan Cali Khayre seedigiisa ah. Waxba hala yaabin. Marka sidaasay ahayd. USC dii markay jirtayna waxaa isdagaalay Habar Gidir iyo Abgaal. Waxaa la dhihi jiray dagaalka afar biloodka. Afhayeen waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Qanyare oo Mursado ah. Qanyare marka muxuu samayn jiray? Xabadda marna wuxuu u ridi jiray dhanka Abgaalka, dhanka Abgaal dhowr uu ku ridi, dhulkoo nabad ah. Dhanka Habar Gidirna dhowr buu ku ridi, ilan waxay ku jiraan meeshaan Alcadaala la dhihi jiray, Siigaale iyo inta macnihi ka sokaysa adiga godka. Intana way u ridaayaan, intana way u ridaayaan. Marka Abgaal marka gantaal uu soo gaaro, tiyaa kugu soo riduu isleeyahay Habar Gidir, uu soo afuufaya. Habar Gidir marka dhowr xaba lagu soo rido, BM ay tarabuun ka dhigayaan, waxay leeyihin macaawinaan siinaynaa Abgaal. Hadda waa fahamtay baan umalaynaya. Alla hore marka eedda waxay ku soo ururtay hadda Xasan Sheekh Maxamuud, war culus iyo Wacbuudhan. Harti Abgaal wuxuu soo istaagay: "War annagu Digil Mirifle waan ilaalin jirnay, isbahaysigiisaasi waxaa is raadin jiray Daarood, waa ka ilaalin jirnay, waxaa raadin jiray Habar Gidira, xataa macnihii aan ka fujinay." Markii dambe way isdagaaleen Mareexaan oo 91-dii Digil iyo Mirifle laayay oo cuqdada isu qabaan, oo laakiin markii dambena ka qoomameeyey Digil iyo Mirifle isbahaysigiisii. Ninka siyaasadda Soomaaliya raba inuu xukumo Digil iyo Mirifle aan ka ilaalinaynay, Mareexaankiibaa maanta fursad u helay, Digil iyo Mirifle gacanta ku dhigay. Ciidamada ugu badan iyaga waaye, hubka culus iyagaa loo dhiibay, iyaga iyo beesha shanaad, reer Xamarka iyo Jareerweynaha. Hadda ma fahmaysaa? War heedhe, Cabdiqaadir Cosoble wuxuu yidhi Shariif Jaag wiil uu dhalay oo xildhibaan ah Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf. Afmayga aad u yaqaanaa Cosoble. Shirka waaya Wacbuudhan iyo War Culus markii la haystay Harti Abgaal, ilaan Calimahdi Harti Abgaal u ahaa. Wuxuu yidhi: "Annaga Harti Abgaala markaan hoggaanka haynay, hal deegaan oo Digil iyo Mirifle leeya kuma duulin, bal Habar Gidirta markay ku duushay waa diidanayn si isbahaysiga Digil iyo Mirifle inaan u lumin, waayo 91-dii aan ognahay dowladihii doorkay ka dheeleen, halgankii aan ognahay." Hadda ma fahmaysaa? Marka Cosoble wuxuu yidhi: "Nin weyne federaalka Soomaaliyeed baan ahay 2000 iyo sidaanaana haysatee, ha hadlina ayaana leeyahay, ha dhawaaqina, hadlina." Marka Cabdiqaadir Cosoble wuxuu yidhi, markii ninkii aan dhahay aniga Cabdiqaadir Cosoble waaye, wuxuu igu jawaabuu yidhi, anoo af may kula hadlaaye: "Saaxiibow, annaga nin Hawiyaa cod ma siinayno." Taleefonkana wuu igu damiyuu yidhi.
Walaalo, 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 anoo dhahay zam, annaga Hawiye cod ma siinayno macnihii bes. Haddana Shariif Jeeg wiilkiisaan la hadlay, la fariistay, waxaan ku dhahay yidhi: "Walaalow, codkaagana sii, annagaa isu dhoweynay. Haddii codkayga aan ku siiyo, kursiga aa fuushaan, tuutaha dowladdaa nagu kufsanaysaan, gabadhihii lasoo kufsaday reerkeedaa ii imaanaya, tolkeedu waxay si dhahayaan adaa xildhibaan ahaa, codkaaga aa siisay Hawiye, haddana gabarteenna waa lasoo kufsaday, eedda anay ii imaanaysaa. Marka saaqaas ha igelin." War Cabdiqaadir Cosoble wuxuu yidhi in heerkaasi Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad aan kala gaadhno yaa gaarsiiyey? Xasan Shiikow, adiga ayaa lixdii gobol kala gooyey. Adiga ayaa yaa intay codka ku siiyeen Habar Gidir oo ma arkayse Shabeellada Hoose ku duulaysa guryaha kula gubay oo ku taageeray ciidamo. Adiga ma arkayse calanka buluugga. Markii dambe waxaa dhacday, Xasan Shiikow, nimankiinaasi ka yimaaday Galguduud ee Cali Gaaf, Habar Gidirta wax ma dhaantaan, isbaysiga waa nugu dirteen, eedoo dhan Hawiye meeshuu jooga caaw idinkaa dhigay. Mana dagaalami karno, iyanan isdaalin. Maxaan dagaalanaa? Baabuurtan haddii xataa laga tago oo aan qabsanno aynan wadi karin, qof Turkiga loo qaaday lagu soo tababara keliya wadi kara baa Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad loo dhiibay. Waxaana lagu dilaayana waa kuwaas iyo dirta. Marka annaga ma islaynaynaa? Maxni ma waxaa la leeyahay duul Hawiye la dhihi jiraa jiri jiray sidii maadanlayaasha Ajuuraan aawey oo guryaha xataa naaga aan uga shaqaynayn, niman uga shaqaynayo. Harluubaantan Turkiga ee Nagorno Karabakh lagu cadaabay, ina lagu cadaaba maan rabtaan? Warniyow, xisaab qaldanaa noogu dhufateen, wadda xunaa na mariseen, Florida naga dhumiseen. 77 cod meeshay maraan ciyaar ma ahan. Xasan Sheikho, adaa naga dhumiyaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waa ninka ugu khatarsan ee khatarta gelin kara Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, Xasan Sheekh, waad ogtihiin, khatar waa ninkaas. Marka sidaasi daraaddeed horta shirka wuxuu ku soo dhammaaday inaan la dagaalamin. Dagaal ma dagaalami karno ayaa la yidhi. We cannot fight, ma dagaalami karayno, ma dagaalami karayno. Qaar waxay dhaheen Xasan Shiikhi waa dagaalamaynaa, Xamar hadday rabta ha gubato. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa waxaa la yidhi, nimayow, saddex nin oo Habar Gidira oo mucaaradnimo noo jilaay, Habar Gidir oo Majeerteen iyo Abgaal la dagaashan in xukunka ay qabsadaan ya, iyo afar nin oo Abgaal ah ama toddoba nin oo Abgaal ah, keligood keligeena ma dagaalami karnee. Aawo Hawiye kale? Aawo Xawaadle? Aawo Gugundhabe oo carradaas ka badan? Aawo Duduble? Aawo Sheekhaal? Aawo Mursade? Aaway kuwii kale? Marka been maan isu sheegaynaa? Been ayayna isu sheegin. Digil iyo Mirifle aan u geliino, aan u hoyanno shirkana, macnihii qayb aan ka noqonno. Isbahaysi meel Baydhabo nooga dhow ma jiro. Annagoo u geliimaynana hawsheenna hoos aan ka wadanno, guddoomiyaha baarlamanka aan xoog isugu geyno, dhisno. Kudladdii xataa waa la isku khilaafay, macnihii kudlad Jubbaland iyo Puntland iyo reer Maryland iyo Hawiye ku midaysan yihiin hala dhisay dheheen. Maanta maogta shirka la isugu soo qaaday, waxaa la yidhi Majeerteen gacanta maba ku hayne, Majeerteenka aan dhisayna xaguu jooga? Majeerteen ka soo qaybgalaya aawe? Deni wixiisii xataa ilaalada madaxtooyadu kusoo daray xildhibaanada aawey? Haye, Digil Miriflaha, Aadan Madoobe iyo Aadan Soronsoor iyo waxaan meesha ku haynaa shaksiyaad soo jabay oo xildhibaannimada laga reebay oo waxba aan mateli karin, iyo Shariif Xasan aan meesha ku haynaa. Shariifna beesadiisuu qaadanaya, haddii aan ku guul daraysanana wixiisa wuu qabaa, haddaan ku guulaysanana macnihii siduu rabay ninkaan macnihi wuu shaqaysanayo waan u jeednaa. Marka isagiyaa Baydhaba tegi waaye oo airport ka dhoofi waaye. Marka ma been baan isu sheegaynaa? Marka muhiimadda waxay noqotay ciddii dagaalamaysa ha dagaalanta, laakiin annagu Baydhabo inaan sidaan uga qayb geli lahayn shirkaasi aan ku dadaalaynaa.
Haye, xaaladda meeshaasay maraysaa hadda. Marka ma ogaatay Hawiye siyaasaddiisii cidda dhaqaajin jirtay inuu Digil iyo Mirifle ahaa? Marka annaga imisaan sheegi jirnay, war Hawiye Digil iyo Mirifle la-aantiis waxba ma dhaqaajin karaan ku dhahay aniga. I told you this. Sababtaan u dhahayna maxay tahay? Wax la og yahay bay ahayd. 91-dii markii Siyaad Barre la saarayay, mujaahidkii Mustaxiil Caydiid oon Xamar imaanin 15 beri ka hor, Digil iyo Mirifle SDM baa la dhahay. Afgooye intay ka soo galeen Florensa iyo Xamar Bile yaa iyagaa joogay. Caydiid wuxuu yimaaday Siyaad oo Baydhabo Xamar laga saaray. Waa tii Kismaayo uu tegey. Kismaayo markaasi dowlad inay ciidamada way dhisnaayeen, uu la qadeeyey, uu u khudbadeeyey, kadib uu Garbaharey aaday. Laakiin guushii iyagaa sheegtay. Waaya, haddana markii lala dagaalamayay Siyaad Barre iyo Kenyaatigiisii wata iyo Daarood oo dhan, kaydka wuxuu yaalay Digil iyo Mirifle Carbiska. Maxaabiista Daaroodka waxaa lagu xareyn jiray Sarta Soobe, waa taqaanaan caanka ah, kilometer 4, 5 markaa soo dhaaftid. Haddana guushii kaydkii waxaa dhacay Hawiye, iyadoo Daarood lala dagaalamayo Buurhakaba iyo Yurkud iyo Bohol Bashiir, way dhabar jebiyeen Digil iyo Mirifle. Waaya, waxaan ku dhahay Hawiye ma dhaqaaqi kara Digil iyo Mirifle ahaan militarily iyo siyaasiyan. Meel kaleaan kaa tusaa haddana, waxaan kaa tusaa meel dhow aan kaa tusaa. Xasan Sheikh codadka Digil iyo Miriflaa siiyey, markaasuu guulaystay. Sheekh Shariif Digil iyo Miriflaa siiyey. Cabdiqaasin Cabdalla Dero waa tii guddoomiye baarlamaan uu noqday, Digil iyo Mirifle uu xulufaystay iyagoo awood leh. Markii dambena 3dii sano oo dhan aaraaray ayuu ku mashquulay iyo shaati guduud. Hantidii qaranka oo dhan Shabeellada Hoose ku dhiibay iyo Digil Mirifle in tuni Toroboro isu dilaan. Waxaa la kuwan haddaan la kala jebin, Kenya shirka ka dhici doona iyagoo masaakiina ma imaan karaan. Waxay la imaan doonaan ma iyo maxaa 61-dan yaa ma qaateen. Waaya, meel kalean kaa tusa. Maxaakiimtii oo Bandiiradley meel walba na looga yeertay dhahayeen, yaa dhaqaajinaya? Mukhtaar Robow sooma ahayn 16 sano markii Xamar la furi waayey ninka waddooyinka isku furay, Galgalata iyo dhulkan markii la geli waayey ninka galay? Waaya, Digil iyo Mirifle la-aan ma socon karaan. Xataa Cabdullahi Yuusuf markii la doortay, Shariif Xasan guddoomiye baarlamaana ayay xulafaysteen, ay Xamar ka soo dejiyeen dowladda, sidaasay u kala jebiyeen. Digil iyo Miriflaa kala jebiyey. Meel dhowaan kaa tusaa. Marka 8-dii February kadib markay wax dhaqaajin waayeen, Maxamed Mursal uu ka dhaqaaqi waayey, madaxtooyada lugan ku gelayna annagoo hubaysan markay dhaheen, Daljirka Dahsoon xataa madaxweyneyaashooda iyo ra-iisul wasaareyaashooda, siyaasiyiinta ugu culus ee Hawiye, yaa xagee lagu burbursaday? Digil Mirifle hadduu la jiri lahaa lama burbursadeen, ogow. Bal kuwa xabadda ku ridaaya Digil Mirifle number one ahaayeen. Bay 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 bay, ma Yuhuud baa tihiin? Albaabka naga fura. Ah, waxaa dhacaayey xaarka la isku sii daayey. Marka waxaan kuu sheegayaa milatariga gudaha haddaan u galo, Hawiye wuxuu marka ugu awoodda badnaa waxay ahayd 19-kii February. Marka hadda loo fiiriyo 19-kii February, madaxdii oo dhan, Xasan Sheikh oo garan iyo kastuumo wata, xabadda intuu ka soo cararay basement undergroundka, isagii Shariif Xasan Sheekh Shariif galay, madaxdii lagu burbursaday meesha maalintaas. Hadday dagaalami kari waayeen, Caydiid markuu soo noolaado miyay dagaalamayaan? Sheega dee. Caydiid haddii kow marka qabriga uu ka soo baxo oo uu soo istaago, ma arkayse, lamber 4 iyo tarabuunka, markaas may dagaalami doonaan? Aan runtaan kuu sheegaya, marka waktiga ay ugu awoodda badnaayeen hadda marka loo fiiriyo markaasay ahayd. Tijaabada markaasaa la marsiiyey Hawiye. Finito la musica. Waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jilibkiisa xabad loo geliyey. Mahad Salaad baa ma Yuhuud baa tihiin looga yeersiiyey. Xasan Cali Khayre ayaa xabadda kow lagu bilaabay, ninkii gambaday ugu horreeyey Daraamandar. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan Oo garan iyo kastuumayaal wata ayaa daaqad ka soo booday, waddada lagu qabtay iyagoo issii daynaya. Haye, maalintaasi hadday dagaalami waayeen, buunka qiyaamaha markuu yeero Israafiil oo buunka afka saa u kala haayo ee buub keliya sugaaya amar, markaas may dagaalamayaan? Marka macnaa caqliga fitradda saliimka ah ayaan ka hadlaya aniga. Marka sidaa awgeed waxay dheheen, nimaya waa is ognahay, been ayaan isu sheegin, ma dagaalami karno. Qaraaxaan kugu daraa haddana, qaraaxo yaraan kugu daraa. Daarood Hawiye mar horeu duugtay, daduu ku duugtay, maantana maahan, shalayna maahan, mar horeu dad ku duugtay. Albarakaat Hawiye maale sheega dee, waa qoslaysaan hadda ani marka markaa sheekaynayo waay, haddaa qoslaysaan marka now, haddaa qoslaysaan. Albarakaat waxayba nagu waaleen cashuurta ugu badan Albarakaadaa laga qaadaa. Haa, meel yaraan wax kaa tusaa. Duduble xagguu degaa? Hawiye soomaan sow ma dego? Ceelbuur qayb ka mid ah Murursadaasoo lama dego? Galguduud sooma degana? Albarakaat macaawinay qaybisaa, biyo dhaamin bay samaysaa. Maxaa Galguduud maxay biyo ugu dhaamin weyday? Laakiin Garbahaarey macaawinada ya Garbahaarey macaawinada telefishinada waa ka aragtaa, dad masaakiinay caawisaa. Okay, annagoo dhanaa masaakiina. Ko meel yaraan kaa tusa haddana. Equatorialka xaguu maraa? Jilib anteenada. Okay, Shiineeska wuxuu yidhi anteenadu equatorialka wuxuu maraa Jilib. Haddii Jilib aa ku aadisaan saldhigiinii qolyihiinaasi Hormuudey, anteenada xoogay yeelanaysaa. Okay, anteenada hadda Jilibay ku taallaa maano, yaa ilaaliya? Waxay dhihi doontaa Hawiye, Hawiya ilaaliya ayaa ay dhihi doontaa. Ani waa ku ogahay caqligaaga. Sheega dee, yaa ilaaliya qalabka Hormuud ee Jilib? Yaa ilaaliya? Mareexaan baa ilaaliya oo weliba Shabaab ah. Waayahay, meel kalean kaa tusa haddana. Daarood 91-dii meesha lagu arka hala dilo, Mareexaan baa ugu darnaadee baa la yidhi. Annaga saasaa naloo akhriyey. Haddana innagoo tii ku jirna, 4 sano 5 sano gudahooda, markii Digil iyo Mirifle Kismaayo ay u jihaysteen dhulkooda, dekadooda, isbahaysiga dooxada Jubba yaa aas-aasay? Hawiya ay dhihi doontaa. Abgaal kuma jirin. Isbahaysiga dooxada Jubba waxaa aas-aasay Albarakaat. Isbahaysigayaa ku jiray Habargidir iyo Mareexaan markii Dhoobley la gubaayay. Xilligaasi Qoorqoor dekedda Muqdisho haystay, ma shaqaynaynin dekedda Muqdisho caadiga ah. Okay, Bare Hiiraale xaggee la keenay? Shalay Daarooda lala diraal sida loo lahaa Maslax Dermooley. Dermooley yaa ka agdhowaa? Muuse Suudi Yalaxow oo Mudulood oo dhan ugu xoogga badan. Ciidamo Mareexaan ah Habargidir markay ku ururiyeen Dermooley, Maslax, suuqa xoolaha, Muuse Suudi weeraru soo qaaday. Ar xaaji, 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 joogsay dheheen. Maxay tahay meeshaan dadkan aad noo keenteen Mareexaankan? Yaa shalay Mareexaan hala dilo Daaroodaana lahaydeen, maantana yaa ma Shabeellada Dhexa usoo wadaan? Ana waa shakiyeye. Markaasaa waxay ku dheheen, xaaji isdeji, Kismaayaan u soconnaa, wada jiraan nahay, adigana Afgooye qabso shibdhe. Bare Hiiraalena wuxuu yidhi, hooyaday baa ma arkayse bah dalandool ah. Mareexaanka waxaa ku jira bah dalandool, bah ay dhahaan.
Dalandoollo Cusmaanna wuu jiraa, Abgaal Cusmaan dalo ayeyda abti baaba ii tahay uu yidhi, ayeyday ah saasaa lagu geliyey. Saas mi ahaa? Hee, ani idinlama jiro, Afgooyana ma rabo, dhul Digil Mirifle qabsan maayo, iska socduu yidhi. Nimayo Habar Gidiray, wax la fahmaayo ma tihiin. Shalay Daarood hala dilaa nagu wakti geliseen, dadaa nooga le'day, maantana idinkayaa wada. Waayo, dekadda Kismaayo markii ay qabsadeen Mareexaanka iyo Habargidir, maxaa loo qabsaday ma taqaanaa? Sokortii Brazil laga keenayay, ilan dekedan way xiran tahay, Qoorqooraa haystay markaas iyo Furux laga keenayay, oo nin Jabuutiyaan ah, Hebel Boor ay dhahaan, ya uu macnihii dulaal ka yahay, laysanka shirkadda Barakaadna u fududeeya aa lagu soo dejinaya Kismaayo. Ma sokor keliyaa lagu soo dejinayo? No, suugag Ukraine laga keeni jiray, dhishiikayaal, hubka culus oo dhan ayaa lagu soo qarin jiray. Hubkaasi kuma koobnayn keliya Kismaayo in laga soo dejiyo, xitaa South Sudan oo markaasi la dagaalamaysay dowladda Cumar Albashiir oo mucaarad ahayd xilliyadaasi ay aada u kacsanaayeen, ilaan ma go'in markaasi. Ganacsiga ugu weynaa hubka Ukraine baa laga soo qaadi jiray, Kismaayaa laga soo dejinayay suugaga, dhishikayaasha xaggana. Macnihii saasay ahayd. Jabuuti sababta macnihii Barakaad ay u degtay maxay tahay? Do you know? Ma taqaanaa? Soomaaliya SWIFT programkan SWIFTiga laleeyahay oo hadda Ruushka laleeyahay, SWIFTiga bangiyada systemka ay wax ku kala gataan online-ka laga xiray laleeyahay, cunaqabateyn lagu saaray. Soomaaliya SWIFT ma lahan la isku hadlayn karo. Dabcan wax way leedahay, laakiin kumeel gaar waay, lama aamino 6 bilood ka badan. Macnihii hanti maanta Soomaaliya laga haayo dowlad ahaan, qaran ahaan, SWIFT bank system shaqaynaya ma jiro. Laakiin Barakaad wuxuu ka furan yahay bangigeeda Jabuuti. Jabuuti ayaana SWIFTiga u fududaysay Barakaad in hubkaas oo dhan, sokortaas oo dhan, ganacsiyadahan ballaaran in ay samayn karto shirkadda Albarakaad. Yaa ka wakiil ah? Dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti maxay tahay? Dowlad aqoonsi leh, dhisan oo awood leh dawliyan, oo SWIFTiga macnihii damaanad qaaday. Marka Barakaad waxaa ka wakiil ah dowladda Jabuuti. SWIFTigeeda marka wuu shaqaynaya, iyada way ka xoog badan tahay dowladda Soomaaliya marka SWIFTiga loo fiiriyo. Hormuud allah, laakiin Albarakaada la dhihi jiray. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Maadaama marka Jabuuti ay wakiil ka ahayd Hormuud, ya Boor baa marka waday hawsha kala waday isbahaysiga Dooxada Jubba. Hadda waa ogtahay marka meesha lagu dhisay. Abgaalna xilligaasi in lagu duulo dhulka Digil iyo Mirifle xataa qabsada layidhi wuu diiday, isbahaysigana wuu diiday. Okay, gadaalaan usoo noqonaynaa marka. Hormuud ma Hawiyaa leh? Jawaabadee ha adiga luuqad ah wax ku fahantid aan kuu sheegaa. Reer Samatar Faarax Hawiye miya? Sheega dee. Reer Samatar Faarax Hawiye miya? Intay ka galaan? Hadda haddii Hormood dadka iskale Hawiye ay noqdaan, Farmaajona maxaa ugu diidan tahay oo Xamar ku dhashay weliba inuu Hawiye yahay? Maxaa ugu diiday? Hadiidin he, Farmaajo nin Hawiye waay. Hormuud yay tahay? Reer Samatar Faarax. Farmaajona yuu yahay? Reer Diini Faarax. Okay, marka ma waxaa idhehe reer Samatar Faarax waa Hawiye, reer Diini Faaraxna waa Daarood? Ma idhehe marka? Waaya, reer Samatar Faarax oo reer Hormowd ah iyo reer Diini Faarax oo Farmaajo ah iyo reer Guuleed Faarax Iliidka Mursade, Cabdiqaadir Jubba iyo xaggee isugu yimaadaan? Sheega dee. Reer Faarax Ugaas bay isugu yimaadaan oo Mareexaana. Waaya, Hawiye mar horaa la galay, waa gabagabayn rabaa. Ugu dambayn waxaan rabaa haddana meel kale inaan kaa tuso. Waxaan kuu sheegay niman uur midig ay dhahaan inay jiraan oo cisbitaalka Sudanes Somali Hospital leh, Xasan Cadde oo weriye ah uu ku jiro oo maanta macnihi cayr ah. Okay, Xasan Cadde qormadiisaasi bal aan akrino kadib. Ma Mareexaan baa mise Hawiye? Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo waxa ay u dhammaanayaan saddex arrimood, waxa ay u dhimanayaan saddex arrimood oo aanay shaqo ku lahayn, waana tan sababta weyn u ah in ay garan waayaan qaab ay doorasho u galaan. Madaxweyne Farmaajo oo hayb ahaan loogu faquuqayo ra'iisal wasaare, hayb ahaan loo faquuqayo Ra'iisal Wasaare Rooble oo aan la garanaynin siyaasad ahaan ujeeddada uu ka leeyahay, iyo Axmed Madoobe oo raba in kuraasta halkaas taal uu sidii uu doono ka yeelo. Isbahaysiga aan isku danta ahayn ee Ra'iisal Wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa ugu wacan cilladda siyaasadeed ee dib u dhaca u keentay doorashada Garbahaarey, waxaana ay ku fakarayaan in ay u raraan goob aan ahayn halkii lagu heshiiyey in lagu qabto. Siyaasiyiinta doonaysa in ay ku tartamaan 16-kaasi kursi oo aan isku hayb ahayn ayay qaarkood ku dulman yihiin magaca Madaxweyne Farmaajo oo aan iyaga waxba u haynin, balse ay hayb ahaan u wadaagaan. Miyaanay habboonayn in dadka ka soo jeeda gobolka Gedo loo daayo masiirkooda si madax bannaanna ay isugu doortaan magaalada Garbahaarey? Haye, wariyaha Hawiyaha masaanuu qori lahaa? Xasan Caddo waaye, beejkayguu saaran. Haye, sheega dee, wariyaasha Hawiye maanta maxay qorayaan? Kudlad baad la dhisi, annaga guddoomiye baarlamaan ma rabno. Baasha lafahay tagtay, qof walba si dhabu ugu dagaalamaya soma xaqiis, xaq iyo xaq daraba. Uur midig waayo, uur midig Hawiye miya? Marka qof walba sinjigiisa ma suulaayo. Xaqiiqada baasha dhiigay tagtay, xaqiiqaday tagtay. Hadduu nin Hawiye Habar Gidir yahay, wuxuu difaaci lahaa Rooble, laakiin ma difaaceen Farmaajo iyo Garbahaarey xildhibaanada yaalla. Mise waa isku diidanna? Marka gadaal ha u fiiriyaan. Qaali Shire Sweden ay ka soo bilowday cayda, Daarood saan waaye, maalintii oo dhan haddaa Mareexaan ay cayne. Markii lifeka ay ka baxdana ninkii Mareexaan baa macnihii ku taakaynaya la jooga. Yab, sug. Marka isku soo wada duub, waxay soo hardanta soo hardantaba nin reer Dalalaa qabay, afar carruur ay u dhashay. Markii dambe si loo soo geliyaa la rabay, waxaa la Ubax Taalil hadhowdii hareer Hiloolo waayo, Rooblay ku jufataa, berri ay isbedeli karaan, laf weyn waay. Maxaa dhibkaasna geliyay? Annaga luga yaraanba keennay. Magaalada Muqdisho markay ka soo degtay, Digil Miriflay kusoo degtay, Hawiyana koray ka salaantay. Gaari duufaan Villa Soomaaliya laga soo diray oo xabadda aan karinaa lagu qaaday. Mareexaan waa codka 15aad ee beesha Mareexaan waayo. Maxaa ii sheegtay marka aniga? Maxaa ii wareerinaysa? Waxay aarsanaysay kursigii Maxamed Faarax Jimcaale loo diiday Caydiid markuu dhintay. La taliyaha Caydiid Maxamed Faarax Jimcaale uu ahaa, soo ma? Kursigii uu rabay inuu Caydiid bedelo, ninka Baydhabo kusoo koray, kusoo barbaaray, inuu bedelo rabay, ma geysidaa la yidhi. Faraale iyo Siniile iyo Lugayaro iyo reer Barqadle iyo reer Qurdhaale iyo Adinku ma geysaan. Annaga reer Hilowle iyo reer Jalaf iyo reer Nimcaale iyo Cabdalle iyo Sacadku Cabdalle iyo Cawreero, annaga intaas annaga besaa geyna. Saas miya ahaa? Waaba laga dusiyeba. Ubax Taaliil, Siciid Qorsheel baa qaba, Warsangeli baa qaba, naag nin Daarood qaba, annaga nama matalayso. Siday u lahaayeen wax ma hubsadaan. Gabadhii koray u qaadeen, dabadana fartay ka geliyeen, raalli garaynsiiya. Laakiin natiijada maxay noqotay? Hal maray dameen markaan dhahnay wartan hadda la doortayba Mahawiya qaba, so ina Dalal ma qabo, sorin reer Dalala ma qabo, Farmaajo in adeerkiisa. Waxay igu dhaarteen Mareexaanka codkii 15aad haddaan helnay, haddaan nahay beesha Mareexaan. Markii Qaali Shire la doortay, Hawiye koray ka leedaha, ha mucaarad, mucaarad, ha fara dowladda Farmaajo ka soo horjeeda. Gaarigii duufaan oo lagu wadaa Villa Soomaaliya ay soo dirtay, Farmaajo uu soo diray, waa dumaashidii. Marka walaalayaal, waxyaabo badanoo baara ee walaalaha Hawiye iskuma toos toosna, qarashna ma hayaan oo ay kula waastayaan Villa Soomaaliya sida xaqiiqada ay tahay. Haddana Digil iyo Mirifle inay cambaign la sameeyaan oo ay isbahaysi la dhistaan ayay doonayaan. Gogosha Baydhaban haddii la qabto inay ka qayb galaan, iyagoo weliba imaamka iyo imaamyada soo wadaayo oo dhahaya: "Annagu waan idiin soo gelinay, kitaab iyo cimaamad baan wadnaa. Digil iyo Miriflow, qaladkii dhacay siyaasiyiinteenna ka dhacay ka raalli ahaada, wixii gef iyo cayla idin geystay annagaa isleh." Guddoomiye baarlamaanna aayar ugu fariista. Dardaarankeena waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni murashax madaxweyne federaalka Soomaaliyeed weeye. Bari iyo Mudug, Sool iyo Sanaagna beelaha degan cris inay ku furaan bay doonayaan. Dardaarankeena camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam ale Janatul Firdowsa. Habeen wanaagsan, Firdowsa.